Dowladda Masar ayaa dacwad ka dhan ah Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay ku buuxiso biyo-xireenka muranka badan dhaliyay, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrintaasi, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Masar ayay soo gaartay fariin uga timid Itoobiya 26-kii bishan, taasoo sheegaysay in Itoobiya ay sii wadayso buuxinta biyo-xireenka, sida lagu faahfaahiyey bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo uu sii xoogaysanayo muranka ka dhexeeya labada dal, ayay Masar oo taas ka jawaabaysa waxa ay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla markaana ay ku diideyso buuxinta Itoobiya ee biyo-xireenka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa tilmaantay inay dowladdu mar walba ku adkaysanayso xuquuqdooda sharciga ah si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaranka, taas oo ay ka mid tahay tallaabo kasta oo halis ah ugana imaanaysa dhinaca dowladda Itoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya, taas oo salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka ee ku adkaysanayso Addis Ababa, halka xukuumadda Qaahirana ay dirayso hanjabaada ay arrintaasi uga jawaab celinayso. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.